Salaan, waxaan runtii aad idinka mahad celinayaa waktigiina qaaliga eed noo soo hurteen iyo sida aad ugu ajiibteen martiqaadkii laydiin soo diray. Waxaan idinka raali gelinayaa dib u dhaca ku yimid xafladda. Kolley waa iska ballan Soomaaliya, haddii labada laydhaa way iska cadda inay saddexda tegayso. Marka waxaan ka cudur daaranaynaa dib u dhac kastoo yimid. Waxaynu bilaaban doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo munaasabadeennan, xafladdan aynu isku nimid oo runtii ah xaflad aynu ugu ducaynayno walaalkeen Siciid iyo boqoradda Samsam oo runtii meherkoodu ka dhacay dalkii. Xafladdan waxay ahayd runtii in martisharaf intan leeg ay isugu timaado xafladda tan. Markaa waxaynu furan doonaa insha Allah haddii Ilahay yidhahdo xafladeenna. Waxaan idinka codsanayaa runtii inaad in badan noo dulqaadataan, iyadoo waqtiguna uu sii gebagaba yahay oo aad mooddo inuu iskurayo. Marka insha Allah waxaynu bilaaban doonaa xafladeennii, maadaama aynu nahay dad islaama 100%. Waxaynu ku furan doonaa haddii Ilahay yidhaahdo aayaatu min dikri alxakiim oo inoo akhriyo walaalkeen Salmaan. Falyatafadal Salmaan.
وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج، فإن خرجن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن من معروف، والله عزيز حكيم. وللمطلقات متاع بالمعروف حقا على المتقين. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. صدق الله العظيم. Waxaan u hambalyeynayaa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u hambalyeynayaa walaalkay, waxaan leeyahay baaraka allahu lak wabaaraka calayk wajacala baynakumaa fi lkhayr. Ilaahay subxaana wa tacala hakuu barakeeyo reerkaaga cusub, adiga iyo marwadaada. Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay walaalkay Salmaan. Waxaad moodaa inay munaasabaddu imika si inoo bilow tahay oo hadda inoo furantay. Xafladda tan runtii qiimaha badan oo aad dareemi karto in waqti badan iyo hawl badani gashay oo runtii ay ka qayb qaateen dadaal fara badan oo qof waliba hawl kaga qayb qaatay, runtii mid afka kaga qayb qaata iyo mid adin kaga qayb qaataba. Marka waxaan kusoo dhaweyn doonaa walaalkay Maxamed Muuse oo runtii ku hadli doona afka guddida qabanqaabada xafladda oo runtii waqti badan geliyey. Marka waxaan kusoo dhaweynaya walaalkay Maxamed.
Idinku mahad celinaynaa waqtigiina aad noo soo hurteen. Waa si aad la wada socoteen hambalyada meherka dee walaalkan Siciid Maxamed Ibraahim iyo marwadiisa qaaliga ah. Inkastoo dibudhac yar uu nagu dhacay, haddana aad baan idinka raali gelinaynaa. Halkan hadal badan isumaan soo taagin, waxaan isu soo taagin inaan dadka sharafta badan ee meel kasta ka yimi iyo kuwii nala shaqaynaya baan uga mahad celino sidii howlkarnimada lahayd ee noola shaqeeyeen dhammaantood. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa hawshan gacan weyn ka qaatay suldaankayaga Axmed Maxamed Cusmaan iyo fanaankeenna Axmed Jaamac Mire Wadani, oo isagoo aan fanaan ahayn ee bulshada halkan ku nool wax badanna ugu jiro halbowlo oo ah. Isaguna waxaa hawsha dee gardaadinaya oo intaaba waday waa Cabdixakiim Maxamed Careef. Aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa kaloo iyaguna niman nooga yimi Kaasal oo mahad gaara naga mudano. Intaana anagu soo kallaynin lixdii halkaa Bensheim joogay oo nala shaqeeyey, iyadoo dadku dhammaantood mudan yahay oo aan si kaliya laaba ugu mahad celinayno. Haddana labadaa nin ee saaka nagu soo kalahay, saddexdaa nin ee Aadan iyo Mustafa ka mid yihiin, iyaguna mahad gaara bay naga mudan yihiin. Waanu idinku soo dhaweynaynaa madasha tan. Aad iyo aadna waa umahadsantay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Tan walaalkay Siciid, runtii haddii la yidhaahdo tiriya magacyada waxaanu ka baqanay in dad badan la iloobo, laakiinse waxaa iyaguna runtii juhdi badan iyo dadaal badan geliyey dhammaan guud ahaan inta degan Kreiskaanu degan ee Kreisberg Straße, gaar ahaan magaalada tan aynu martida ku nahay ee Bensheim.
Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa dee da-da waa la kala weyo, aadan kuwa ka qoslayo waa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Run ahaantii dee waxaan joognaa xaflad meherkiina uu dhacay oo meherkii xaggaa ka dhacay. Waxaynu uun dee noqonaysaa xafladani duco aynu u ducaynayno walaalkeen iyo faamiliga cusub, Ibraahim iyo Siciid iyo Samsam. Iyagana waxaan leenahay, inkastoo mar horena aanu niri baaraka allahu lakum wabaaraka calaykum wajamaca baynakuma bilkhayr. Waa madal run ahaantii kulmisay haldoorkii iyo dhallinyaradii gobolkeenan Hessen. Waana farxad bay aniga ii tahay inaynu sidan isugu xidhnaano oo nin kaste lagaga warhayo xaalkiisa, kii mehersanaya meherka lagaga warhayo oo loo tago la booqdo, kii xanuunsanayana aynu xanuunkiisa kaga warhayno. In markaa insha allahu isku xidhnaanshiyaheenu aanu ina kala duwin oo inoo kala duwin cid, inoona kala duwin siyaasad, oo waxaynu nahay reer Hessen baynu nahay, dhallinyarada iyo shacabka ku wada nool Hessen baynu nahay. Midhaasna waa iga dardaaran. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa in alaaliya intii soo abaabushay ee isku hawshay ee dhallinyarada ah hawshan. Ilaahay jazaa'igooda ha ka siiyo oo miisaanka xasanaadka ha u saaro. Intaasay iga tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iyadoo waqtigii qadada aynu kolba kusii dhawaanayno, qaybta odayaasha meanaasa dhalinyarada, walaalkii Axmed Cabdilaahi oo isaguna xafladdan nagala soo qayb galay, Axmed Cabdilaahi Xasan, waa kusoo dhaweynaya.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Intaa ka bacdi, kolay hadal badan umaan soo kicin, keliya waxaan marka ugu horeysa Ugu ducaynayaa reerkaa cusub ee iminka ku soo biiray nolosha guurka ee cusub, ducadii rasuulka: baaraka allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakuma wa fi lkhayr wa bilkhayr. Kolley hadal badan umaan soo istaagin oo siduu Cabdixakiim iyo qoladaha xidhiidhku ay sheegayaan waqtigii qadada dhow. Marka Ismaaciil oo iga horreeyeyna hadalka uu dhameeyey, kolley intaasaan kaga bixi doonaa insha Allah biidnillaahi kariim. Dhammaantiinna waad mahadsantihiin.
Mustambeedkii aan ugu talagalnay inay xafladda ku hadlaan, waxaan usoo gudadegayaa gobolkan iyo magaaladan. Waxaan runtii u yeedhi doonaa shaksi ka mid a shaksiyaadkii aadka noogala qayb galay xafladda tan.
Aad baan u salaamayaa madasha quruxda badan, saaxiibkay caruuska caawa maanta, boqorka iyo boqoradiisa. Waxaan leeyahay ducadii rasuulka: baaraka allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakuma fi lkhayr oo bilkhayr. Kelmadda kelmad ka qurux badan oo qof bini aadan yidhaahdaa ma jirto, waayo khayru khalqullah baa kelmaddaas yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Meesha hore u dhacay un waxaan kula dardaarmaynaa Siciido, maanta mas-uuliyad baa ku fuushay, mas-uul baad noqotay. Waxyaalaha Alle uu soo dejiyo mid ka mid a mas-uuliyadooda qaaday. Reer baad boqoraday ku soo tabceen, soo koriyeen, wax soo bareen, maanta dumadaada saaray oo kugu aaminay. Waxaan rajaynaynaa inaad sawj wanaagsan u noqoto insha Allah, iyaduna sawjad wanaagsan kuu noqoto. Waxaan salaamayaa madasha quruxda badan iyo martida kale ee kasoo qayb gashay. Waxaan leenahay aad baad mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Waa la kaftami jiray, kaftankii lama xidhina, dhinacii siyaasadda laynaga xidhay. Siyaasaddu maynaan ku kaftamay. Kaftanka Ismaaciil meel loo bilaabo soo daaya wuu furan yihiin. Ha, de waa halkii Hargeysa waxaa male iyo Burco waxaa male, halkaas bay nooga soconaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolka hore waan u ducaynayaa oo waxaan leeyahay ducadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, caruuska iyo caruusadda, walaalka Ibraahim iyo boqoradda Samsam, waxaan leeyahay baaraka allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakumaa khayrun wa khayr. Kolay hadalka waa laga leeyahay, kole dhaqankii waa meesha fadhiya, aniga hadalka waa laga xidhay, hadalka sii badin maayo. Laakiin horta maanta taariikh gaara ay tahay oo rag badan baa yidhahda kaasar soo dhaaf. Waxaan u malaynayaa waa arooskii ugu horreeyey ee aan kaasar ayna ka soo qayb galo, waa ii farxad gaara. Kolka kaftuka kule waa iga xidhan yahay. Dhammaantiin aad baad mahadsan tihiin. Ducun baana soo kacay iyo mahad celin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Labadiinan iscaashaqay waxaa soo hanqariyey hooyooyin caaniyo abbayaal ciseeyiyo dhammaan cashiiradiina calankaydii lulaaya.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Cali Haybe. Waxaa la gaadhay xilligii qadada runtii, marka waxaan rajaynaynaa casho wanaagsan.
Labadiinan iscaashaqay waxaa soo hanqariyey.
Ducadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam: baaraka allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakumaa bilkhayr. Kolay munaasabadani waa munaasabad caruus, hambalyo ayuunbay tahay kelmadda laga odhan karaa. Waynu hambalyeynaynaa, waxaynu leenahay Allow guurkii roon iyo guri barwaaqa gurilow walad khayr qaba iyo gabadh khayr qabtaynu ugu ducaynaynaa. Guri diimeed baynu gurigeeda ugu ducaynaynaa. Martida sharafta leh ee meelaha fogfog ka timi ee xafladdan ka soo qayb gashay ee noogu martida magaaladana waan soo dhaweynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hooyooyin caaniyo abbayaal ciseeyiyo dhammaan cashiiradiina calankaydii lulaaya. Ducaa idinku cuure allow curata wiiliyo carruur khayr la idin sii, allow caanaya nabaad cimrigiin ku waartaan. Allow caanaya nabaad cimrigiin ku waartaan. Ducaa idinku cuure allow curata wiiliyo carruur khayr la idin sii, allow caanaya nabaad cimrigiin ku waartaan. Allow caanaya nabaad cimrigiin ku waartaan.
Cabirkooda laba ugu sii caloolfayoobiya, caashaqa u dhidibtiyo isiweeya guurkuy. Ugashada kalgacalkiyo cabirkooda laba ugu sii caloolfayoobiya, caashaqa u dhidibtiyo isiweeya guurkuy. Wuxuu idinku cayshay carab waliba ducadee cimrigii.